Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho.
Aad iyo aad baa mahadsantii, waa dhowahay walaal.
Suldaan, ugu horreyn waxaan jecelahay, waxaad ka mid tahay sulaadiinta koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco. Shir bay beeshaasi qabsanaysaa. Shirkaa dad badan sas bay ka qaadeen, ama xukuumad ha ahaato ama dad kale haato. Waxaa laleeyahay xisbigii beeshaa kasoo jeeday baa doorashadii lagaga guuleystay, sidaa awgeed shirka dhana xukuumadda la abaabulaya. Bal arrinta aduu sidaad aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore TV-ga Bulsho aad baan idinku mahadnaqayaa, waraysiganna waa ku mahadsantihiin codsateen inay waraysataan, anna waan ku faraxsanahay. Horta waxa wanaagsan in waxyaabaha xaqiiqa ah in laga hadlaa, maaragtay, haddii qofku nin weyn yahay ama cid kastoo hadlaysa inay wax xaqiiqa ka hadashaan unbaa fiican. Runtaa weeye, beeshu shir bay ku baaqday, aniguna sulaadiintii ku baaqday iyo guddidii baan ka mid ahaa. Shirkaa haddii aan kaaga warramo, on TV-ga uga warramo, bulshadana uga warramo, shirkaas wax balaayaan ku ognahay ma jirto. Ragga xogaalkaa ee odayaasha ee gunta ku jira baan ahay. Shirkaas waa shir nabadeed, laba weji unbuu leeyahay, laba wajaa looga dan leeyahay. Marka horeysa beeshu dhaqan ahaan bay u shiraysaa. Garxajis beel weyn oo ballaadhan oo soo jireena oo beelaha Somaliland waaweyn ka mid ah, muddo dheer aan shirin, xeerarkeedii iyo dhaqankeedii iyo wadatashigeedii iyo midnimadeedii yar kala daadsanayd, marar iyaga laftoodu wax dhex mareen ayay ahayd. Markaa maanta in shir loo ay shir qabsato, ay ka shirto midnimadeeda iyo wadatashigeeda iyo mustaqbalkeeda, waa ujeeddada koowaad shirka loo qabanaya. Ujeeddo labaad buu shirku leeyahay oo caama, waxa weeyaan in nabadgelyada iyo midnimada iyo maanta iyo mustaqbalba Somaliland horumarkeeda iyadana lagaga tashado. Wixii Somaliland wax u soo kordhinaya, wixii Somaliland nabadgelyadeeda wax u taraya, wixii Somaliland aqoonsigeeda iyo ictiraafkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda u taraya, bal iska daaya in maaragtay sas laga qaadee, waa in khayr laga maleeya. Doorashaynu ka soo baxnay, si xun baa loo ololeeyey oo siyaasiyiintu u ololeysay, bulshadeennu waad ogta way kala jaban tahay. Ujeeddada shirku waa in bulshada lagu mideeya, waa in bulshada lagu mideeya, waa in mustaqbalka Somaliland lagaga wada hadlaa, beeshuna ay arrimaheeda hoose kaga tashataa. Marka aad arrin qabanaysana wanaagsanna, haddaanaad gurigaaga ka bilaabin cid kaluma gudbin kartid. Marka ugu horreyn wejiga koowaad Garxajis baa tashanaya oo danihiisa hoose ka tashanaya. Mar labaadkana mustaqbalka iyo horumarka iyo nabadgelyada jiritaanka Somaliland ayuu u tashanaya haddii Ilahay nafta inoo daayo. Marka arrimaha kale la wadwado, haddii cid Garxajis ka tirsani ay buunbuuninayso oo ay siyaasad iyo mucaarad ka dhigaysanayso, wax jira maaha, wax shirka beesha soo geliyana maaha, shir xisbi ka dambeeyana maaha. Beeshu dee xisbiga way taageertay, iyadiyo Somaliland kaloo badaniba haddadana way taageersan tahay, laakiin shirkan xisbigu ma abaabulin. Shir xisbi loogu tashanayana maaho, dee doorasho ma dhowaa. Waa shir beenush danaheeda kaga tashanayso, mustaqbalka Somalilandna ay ugu tashanaysa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Shirkaa walaal warkiisu waa ka haddii Ilahay nafta inoo daayo. Cid kastoo sas ka qabtaa ha ka baxo, ha ka baxo, ha caafimaad ha ka niyeystaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Shacabka Somalilandna saasaan u sheegaynaa, xukuumaddana saasaan u sheegaynaa. Warka aan kurina waa kii rasmiga ahaa ee talada iyo odayaasha iyo mustambeedka iyo guddida iyo waxgaradka iyo cuqaasha Garxajis ay gundhiga u ahay ay haddii nafta inoo daayo doonaya shirkaa ku qutimiyaan. Wakaa shirkaa warkiisu lagu maamul.
Suldaan Cabdiraxmaan, sidoo kale waxaa jira dagaal dhex maray dhowaan deegaanka Tukaraq ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Sidoo kale waxaa jira dagaal kale oo beelo walaal ah ku dhex maray deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Waxaad ka mid ahay dagaalkaa dambe salaadiintii marka hore go'aamada la gaadhay gundhiga u ahaa. Bal labadaa dagaal saad u aragtaa, midna dalka gudihiisa, midna xuduudaha Somaliland?
Horta waa su-aal wanaagsan, sababtahay waa nabadgelyadii. Wax laga hadlanaya nabadgelyada ayaa ugu fiican. Rasuulku sal Allah alay slam, allahuma inna asaluka alamni waliimaan, iimaankaa nabadgelyada laga horreysiiyey. Horta labadaba anugu nasiib darraan u arkaa, labadaba nasiib darraan u arkaa, lakin waxaan ku horreynayaa ka caamka ah ee maamulada ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Dagaalkaas horta wuxuu ku wajahanyey xuduudo had iyo jeer Somaliland sidai ku doodo inay xuduuddeeda sugayso. Marka horeyse horta xuduudaha Puntlandna arrintaa ma ogola oo way diidaa. Waa bilxaqiiqan dee waxa weyn dhibli looga hadlaa. Marka horeyse xuduudaha horta mustacmarkii baa inoo wada sameeyey. Xuduudda Itoobiya innaga mustacmarkii baa sameeyey. Sababtaa waxaad arkaysaa laba walaalo midna dee degan yahay Daroor ama uu degan yahay Gaashaamo ama uu degan yahay Wardheer.
Midna degan yahay Somaliland ama Puntland. Xadkan deed mustamarku inoo sameeyey unbaa kala jiro, laba dowladood ka dhigay. Xuduudda Soomaaliya iyo Somalilandna dee waxay ka mid tahay in xuduudaha mustacmarku sameeyey. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, xuduud baynu leenahay, yaa inoo sameeyey? Mustacmar baa sameeyey. Hadda ma fahanti? Marka hore Somaliland dee xuduuddaa mustacmarku sameeyey bay dalalka kala mid tahay oo ku doodaysaa. Waxaa si wanaagsan inay nabadgelyo ku doontaa, inay nabadgelyo ku doonto ayaa fiican. Inay dagaal ku doontaan uma qabo. Dagaal faa'iido ma leh. Soomaaliya dagaal way ka daashay, Somaliland dhexdeedu ka dhacay, Soomaaliya dhibaata marka haysataa. Markaa anugu waxaan u arkaa, berigii dhaweyta anugu waan tegey, laba jeer baan tegey gobolka Sool. Mar waxaan u tegey nabadeyntii beelaha Bahrar sameeyey Qayaad, markii kambeynkana waan tegey. Dadka deegaankaa Sool waxaan ku arkay dad Somaliland u soo jeestay oo Soomaaliya inaanay degayn arkay oo waaya arkay, oo maanta sidii Somaliland ay wax uga noqon lahaayeen ee diiwaangelin loogu furi laa, ee ay madaxda sare u yeelan lahaayeen, ee baarlamaan cod ku soo baxay u yeelan lahaayeen u diyaar baan ugu arkay, oo dalkoodii u soo jeestay walaalnimadoodii. In la shaasheeyo, cunfi la geliyo maaha, ama inta dagaal yaroo macalin la'aanay dhaco dadkii bar ku fogaado maaha. Anugu taa ma qabo. Waxaan leeyahay dadkaas meel wanaagsan bay tagnaayeen, meeshii ha lagala qaado, horumarka ha lagu soo dhoweeyo, yaan colaad lagu soo dhoweyni. Somaliland yaanay xuduudaheeda colaad ku doonayna, nabadgeliyo iyo horumar ha ku doonto. Puntlandna mid baan leeyahayoo dee xuduudda waxaan leeyahay, sidaan horeba u sheegay, dee xuduuddu waa wax jira, yaan la dafirin. Wixii dalee saayida aad doonaysaan idinka qudhiinu nabadgelyo iyo horumar iyo dadkaa soo jiidataan ku doona, laakiin dagaal waxba tari maayo. Anu waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, xagga Somaliland ha laga joojiyo, xagga Puntlandna ha laga joojiyo. Arrin baa jirta Puntland ay ku dooddo had iyo jeeraale oo ah dad annaga ah oo aanu isku nasabnahay ayaa halkaa degan. Dee dad ay isku nasab tihiin Wardheer iyo danoodba way degan yihiin, oo dee Itoobiya degan yihiin, dee kuwaaba ku dooda. Haddii arrintu ay sidaa tahay oo wuxuu dee ay nasab tahay ee aanay maaragtay xadkii dowladnimo aanay hayn, xuduudaha mustacmarku inoo dhigayna hadda firina. Laakiin dadka wixii idin raacee idin ogole ee aa ku jiidan kartaan waxqabad iyo nabadgelyo walaalnimo, dee cid idinka soo reebi mayso, idinka idin raacayaan. Haddii ma fahamtay, afti baaba laga qaadi karaa, afti ayaa laga qaadi karaa. Marka waxaan leeyahay qabyaaladna yaan lagu doonin mujtamaca, colaadna yaan lagu doonin. Somalilandna xuduudaheeda iyo colaad ku doonin iyo dagaal. Puntlandna waxa saayidkaa ay doonaysa iyay ku doonin qabyaalad. Xuduudduna waxay la mid tahay in xuduudada mustacmarku wada sameeye dalalka inoo dhexeeya, xaggan inagaga xiran, xaggan inagaga xiran. Marka taa anuguna waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay dadkaasu qalbi wanaagsan baa ka muuqday waqtigii ugu dambeysay intaan doorashadu dhicin sanadkan dhammaadkiisii. Qalbigii wanaagsanaa ha lagula shaqeeyo, colaaddana ha la joojiyo, ha laga fogaado. Labada dhinac baan ugu baaqaasaan u diraya in nabadgelyo qol waliba waxay doonaysa ku doonto. Taas waa ta labada dal. Waxaa timid ta labada beelood. Runtaa weeyaane labadaba anugu laba jeer baan meesha tegey, mid walba 2 bilood baan joogay. Markii u dambeysayna sulaadiintii aaska kala qaaday ee magta xukuntay ee soo waqtiyeysay jufada iyo magweyntaba ayaan ka mid ahaa. Waxa weeyaan wax wanaagsan baa markaa ka dhacay, laakiin imika waxay u muuqataa tacabkii berigaa raggii galay ee ilaahayna ku guuleeyey waa la khasaareeyey. Midh baa haddaba jirta, laba qof oo walaale hadday isqabtaan midunbaa khaldan ama midba khaladka inuu buu leeyahay. Cadaalad baa loo baahan yahay iyo run, cadaalad iyo run baa loo baahan yahay. Arrintaa imika dambe ee soo noqotay ee soo noqnoqotay intii heshiiskaa la dhigay laba jeeroo wax dhaceen, labadaba khaladku ma sinne eh beel baa leh, waana la wada ogyahay. Beeshii cid ka midana kamay soo yidhin war khaladkaasu annagu naga dhacay, waa foolxumo annaga naga dhacday, annagaa qabna, tolow halkaa ha lagu joojiyo, wixii dambana ha la ysaga yimaado, kamay soo bixin. Xukuumadduna tallaabo kamay qaadan ciddii khaladkaa bilowday. Waxaa loo baahan yahay markaynu Luqmaanoo labadeennu isqabsanno in la helo cid tidhahdaa Cabdiraxmaan oodaa khaldan ama Luqmaan oodaa khaldan, oo kiiskii halkaa ka bilowda oo keenna khaldan ku horraysisa, keenna kalena intuu ku yeeshay ka qabata. Laakiin haddii mar walba la yidhahdo gacan biraa wax lagaga qabanaya, gacan biraa wax lagaga qabanaya, war dee Ilaahay khaladka dad ka dhexaysiiya ma odhan. Raxmadda ay nagu yaraanaysa haddii in arrinta la sheegi waayo, qofka khaldan waad khaldantay la odhan waayo. Halkaana anugu xukuumadda waxaan leeyahay wax qarsooni ma jiraane, haddaad doonaysaan inaad wax qabataan hadalkiinu milal guudkiiyuu noqonine, cidda khaldan farta ku fiiqa oo ka bilaaba iyada oo gala, oo arrintaas iyo mar dambe soo noqonin. Walaalaha isdilaayana waxaan leeyahay dee caqli ma haysaano, waa laydin arkaaye, dee waanu idiin ducaynaa, Ilahay nasir ha idiin furo, Ilahay dee haydin caqliga ha idinku soo celiyo. Yaa intii dhimatay dhimatee, intii dhimatayna Allah ha naxariisto, war inta hadhayna badbaadiya haddii Ilahay naftii inoo daayo. Xukuumaddana waxaan leeyahay arrintaas sideeda ha loo galo. Haddii laydinku canaanto arrintaas sideeda umaydaan gelin xukuumaddii hore Kulmiye tan imikaba waa leedina hadda firina.
Maalintaa barteeda taabataanna haa ka habaa loodhanaya, waa laydinku hambalyaynaya. Colaaddaana haddii aad weydiisay sanaan ugu arkaa.
Ugu dambeyntii, annagoo kaaga mahad celina Suldaan Cabdiraxmaan wakhtigaaga qaaliga aadna siisay iyo inaad naga aqbasho waraysiganba, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, Somaliland doorasho ayaa dhowaan ay gashay, madaxweynea la doortay. Beelihii Somaliland waxay ku galeen doorashada hab beelaysan. Xanaftii berigaa doorashada dhalatay ilaa iyo haatan raadkeedu uu taagan yahay. Bal aduu sidaad u aragta?
Horta waa arrin jirta, waa arrin jirta. Qaabka aynu wax u doorannay iyo qaabka loo ololeeyey iyo qaabka kambeynka loo galay ee maca dhaqanku u galay ee siyaasiyiintu u gashay ayaa xumayd. Sidii baana doorashadii noogu dhacday. Maanta haddaba waxaa loo baahan yahay in la qaato midnimo. Mucaaradii way jiraysaa, xisbiyaa u jooga, xisbi walba ciddii taageeri jirtaa taageeri doonta. Laakiin foolxumadii dhacday in la dhayo oo dadkii laysu soo celiyo oo laysu soo jiido, lambar one waa mas'uuliyad xukuumadda saaran. Lambar one waa mas'uuliyad xukuumadda iyo madaxweynaha cusub saaran. Dadka kale ee waxgaradkaa ee ama siyaasiyiinta ama madax dhaqameedka ama ganacsatada ana iyaguna qayb bay ku leeyihin inay doorkooda qaataan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in doorashadii xanafteediina ay doorashadii inagaga dhammaato. Dadka makasta ana maanta hadal xun oo dadka sii kala fogeynaya aan la maqashin. Sababtu tahay hadalkaa xun oo dadka sii kala fogeynaya mid xun iyo mid wanaagsan buu saameynaya. Ka xun yidhi ku koobnaan maayo, mid xun iyo mid wanaagsan buu saameynaya. Dalkana wuu inaga burburinaya, raxmaddana wuu inagu yaraynaya, colaadina way ka imanaysaa, carruurtana way inaga xumaanaysaa oo dhegaheedi waxun baa ku dhacaya. Marka anigu horta waxaan leeyahay, horta guud ahaan ha laga wada qayb qaato, gaar ahaan mas'uuliyadaasu si gaara xukuumadda u saaran tahay, gaar ahaan waxay sii saaran tahay madaxweynaha cusub ee la doortay. Sababtu tahay madax meel ka sarreysoo la saaxaa ma jiro. Tallaabada uu jeexaabaa dadka isu soo dhoweyn karta oo xanaftii baabin karta. Inuu tallaabo wanaagsan jeexo isaguna uu dul qaato ayaa isaga looga baahan yahay. In yaroo kaftanna haddaan ku diro, garnaqsiga badanna ha iska daaya madaxweynuhu. Tiifiyada magaabani waan arkaayo, dee garnaqsi bay kaga hadhay madaxweyne moogti. Dee dadkan waa dadkaad madaxweynaha iska shicib iyo siyaasiba waa dadka adunbaa maanta madaxweynahe, waxba ha garnaqsanine, wixii aad qaban kartana qabo, ilaahayna kaasho, daacadnimadana ku dadaal. Mujtamacana waxaa looga baahan yahay dee inay la shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan ayaa looga baahan yahay. Waxaan hadalkaa ku gebagabeynayaa dadka had iyo jeeraale dhawaaqa xanafta leh ee doorashadii ku saabsan dabawooda dalka ee ku hadlaaya ee meelaha shirarka ka qabanaya, yaa waxaan leeyahay waxa ha la iska daayo, ha laga waantoobo. Waxaa jira dadaan xilba hayn oon mas'uuliyiin ba ahayn, ninaan suldaan ba hayn oo suldaan iska sheeganayaa jira oo wuxuu doono odhanaya, mid suldaanoo waxun ku hadlayaa jira. Hadda ma fahanti, intaa midna aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo dalka toona uma wacna. Waxaan leeyahay la iska daayo. Gebagabada kale arrinteedu waxay tahay, had iyo jalaal waxaa anigu dhegahayga ku soo dhaca oon aad u diidaa, aan uga faa'idaysta maanta dee waraysigana iga qaadeene, dad intay hadalla xanaf loo xunxun ku hadlaan yidhaahda beel baan ku matelaynaa, ya haddaanu garxajisnahay ama haddii aanu odaya aanu shirkan waxaanu u qabannay hadalkii hebel yidhi, yaa hadal uu iska yidhi maahe, waa hadal uu garxajis ku matelo. War nin xunoo iska hadlay shakhsigiisuu hadlay, garxajisna kuma matelo, reerna kuma matelo. Hadda ma fahanti, yaan cadra iyo cadifad foolxumo aan lagu samaynin iyadoo qabiil lagu shaabadaynayo. Garxajis wuxuu leeyahay guddi, shir buu galay, shirkii guddi baa lagu sameeyey, guddi fulineed buu leeyey, cuqaal buu leeyahay, wuxuu leeyahay guddi mustabeeda oo salaadiina. Wixii kuwaa ka soo baxa markay shiraan qofka loo dhiibaa unbaa ku hadli karaa. Laakiin anigu maanta Suldaan Cabdiraxmaan baan ahay, anaadii wareysatay, ra'yigaygan kugula hadlaya iyo wixii anigu ay ila tahay ee aragtidayda Ilahay sii baan kula hadlaya. Laakiin waxaan garxajis ku matalayo ya oo ii dhiibeen maaha. Wixii intaasu ka jirta marka lay dhiibaa baan odhan karaa garxajis baan ku matalaa. Wixii khalad laga fahansanya sidii shirkaad iga wareysoto kale ee xogagaal u baahanna siday tahay baan dadka ugu saxayaa, sidii tiimakaan kaaga warramo kale. Marka halkaana waxaan leeyahay qof xumina isagunbuu ku kooban yahay wuxuu yidhi, dadkanuna wax u kala abtiriya uma baahna, wax isugu abtiriya buu baahan yahay. Foolxumadii doorashadii ka dhacday, qaabkii kaambeynka loo galay ee weliba dadkii Kulmiyo taageerayey ay bilaabeenna, waxaan leeyahay wax wanaagsan in lagu bedelaa baa loo baahan yahay beel ahaan iyo xukuumad ahaanba. Taana intaasaan ka leeyahay gebagabadii arrintu.
Aad baad mahadsantahay Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood, wakhtigaa qaaligaad noo hortay waraysigaad naga aqbashay.